Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show oo caalaba aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, toddobaadkani waxa aanu ku falanqayn doonaa ama aanu kusoo qaadan doonaa Liibaan Show. Sida aad ka warqabtaan, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa dhacay suuqa Soomaalida ee ugu weyn ee Karmel Mall oo magaciisa la yidhaahdo ayaa dabaq sare lagu darayay. Dabaqaasi ayaa qayb alwaaxyadii dhulka ay kusoo dhaceen kadib markii ay timid duufaan. Haddaba idaacadaha telefishinada waddankan Maraykanka iyo kuwo kale iyo jaraa'idada ayaa warar kala duwan ay soo qoreen. Qaar wararka ay qoreen ayaa waxaa loogu sheegay in masaajidkii ku yaalay Karmel Mall oo kor loogu dhisayay uu dumay. Isla markaasina wararka qaar ay sheegeen ayaa waxa ay tahay in moolka gebi ahaanba uu dumay oo dhulka uu galay. Telefishinka qaranka Soomaaliya wariyaashiisa ayaa urkur galay inay arrintani ay soo baaraan, ay ogaadaan. Maanta ay ahayd maalin Jimaaco ah ayaa waxaanu booqanay masaajidkii Karmel ku yaalay iyo suuqa Soomaalida ee dadka oo dhan ee markaasi ay wada joogeen. Boqolaal Soomaali ah ayaa kusoo dukatay masaajidka ku yaala suuqa Karmel Mall. Halkaasina aan kula kulannay dadyow aada u fara badan, ayagoo aada ugu faraxsanaa salaadiina ay halkaa ay kusoo dugteen. Taasina waxa ay ka turjumaysaa inay wararkii la isla dhexmarayay ay jaraa'idada qaarkood ay qoreenna ay halkaa ay ku beentoobi doonto, kuwaasoo ay ahaayeen in dhulka lala dhigay moolkii Soomaalida ee halkaa ku yaalay, isagoo moolkana waxba gaarin, dabaq sare oo lagu dhisayey oona loogu talagalay in masaajid lagu sameeyo. Duufaan ay timid ayaa alwaaxyadii halkaasi lagu soo riday, dhulka ay kusoo wada daateen, cidna waxaysan ku yeelan. Taasina waa mahad Ilaah. Haddaba intaan meesha ku sugnayn waxaa inoo suurta gashay inaan mikrofonka la dhex marno dadka ka soo qayb galay salaada jimaacaha iyo ereyadii ay maqleen iyo hadalladii laisla dhex marayay. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Reer Karmel baan nahay, waxba nama gaarin. Alwaaxyaa meesha ka dhacay, dhibnama gaarin. Intii beenta sheegtay iyo intii loo sheegay Allah ka soo aruuriyo.
Masaajidku wuu fiican yahay. Maantaan ku tukanna jimcihii, wax dumana ma ay jiraan, maasha Allahi waaye. Suuqu wuu shaqaynayaa, dadka dhan way shaqaysanayaan, wax duma ma ay jiraan. Suuqu sida uu kala soco jiro.
Arrintaa dadku dee sida ay u sheegayeen wax alaale wax caynkaas uga jiraa ma jiraan. Meesha wax noqotay maaha masaajidka. Masaajidka hadda salaadii jimcahan kusoo tukanay, dhammaan dadka waxa ku tukanaya, dadka ku tukanaya maanta dad la qiyaasi karaba ma ahayn. Maanta maalmahay ugu badnayd bay ahayd. Wax dhibaato ka jiraana ma jiraan, waana lagu cibaadaystay. Ilaahayna aan laga aqbalo. Wax alaale wax dhibaato ka jiraan ma jiro. Waxa meesha gaadhayna waa wax yaroo dhaamaja. Magaaladana suuqu aad buu u wanaagsan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ammaan iyo xasilooni iyo nabadgelyo nagu siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa suuqa Karmel oo aad iyo aad u wanaagsan. Masaajidkaan ku tukanay, meesha aad bay u fiican tahay. Siday dadku u malaynayeen markii hore maaha, laakiin aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo ah Aadan Xasan oo ku magac dheer Qodow, oo ganacsatada ka mid ah Karmel, oo ilaa 12 sano ama 13 sano business ku lahaa. Dadka waxaan u sheegayaa wax problem inuu ka jirin ganacsiga iyo masaajidka iyo dadka Soomaaliyeed oo businesska ku leh Karmel. Everything is okay. Wax yar unbaa mataqaanaa yara dhacay oo mataqaanaa aan waxba asaas u weyneyn, wixina about 2 hours ka bacdi waa la fix gareeyay, mallka waa la furay, wax dhibaato.
Kole isma lahan waxaad maqashay iyo wax indhahagu ay qabteen, farqiga u dhexeeya. Koley markaan imaaday iyo sida la ii sheegay aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Wax dhiba oo macnaha buildingkiina ma dumin, qaybta koraa wax yar gaareen, laakiin wax dada wax ku noqday ma jiraan. Dadka daawanaya waxaan sheegaya waxyaabaha la buunbuuninaya inaysan waxba ka jirin oo meesha aysan dhibaato ka dhicin. Inta yaroo dhacdana waa wax yar oo aan waxba macno lahayn.
Oo ah Cadoo Iimaan Cusmaan, la yaqaan Xuseen Saciid. Waxaan maanta muujinayaa in Karameelle oo suuqa Karameelle oo aad u weyn oo aad la socotaan Minneapolis ku yaala uusan dumin, oo in yar ay ahayd oo dabeel soo riday. Annagana waxna ma gaarin, badeecadeenna iyo waxeenoo dhan aad waxayna xirneed muddo 12 saacadood.
Masaajidkani waa noo fiican yahay, alxamdulilah, wax yarna ma gaarin. Marka waxaan Ilaahay aan ka baryaynaa ummaddii ku tukanaysana inay aad iyo aad ugu hadlaan masaajidka.
Reer Karmel iyo masaajidkiisa Iyo dadka ku ganacsadaaba dad aad iyo aad khayrka uga shaqeeya waaye. Ilaahay baana sidaqadii iyo khayrkii ay suubinayeen Ilaahay baa ku badbaadiyey. Sida loo malaynayana xaaja ma dhicin. Wax hal mar ah, xataa hal saac oo isxirtay shaqooyinkii iyo howlihii ka socday meesha, amba masaajidka cibaadadiisa ha noqoto amba shaqooyin kama jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aaminsanahay sida Ilaahay baa badbaadiyey, haddana khayrkii iyo sidaqadii iyo ma taqaannaa isku xirnaantii meesha ka jirtay ayaa Ilaahay ku badbaadiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaah ayaa mahad iskale, marka xigtana SMTV ayaa mahad iskale, gaar ahaan adiga oo maanta noo saamixiyey inaan warbixinta dhiibnaa. Runtii maalintii accidentigan uu dhacay, uu soo daatay Karmel, waxaan marayay meel la dhahay Lake Street and First Avenue. Waxaa la ii sheegay in uu mallka isku dhex dhacay, uu baaba'ay. Kadib markaan imid waxaan arkay sida wax loo sheegay inaysan ahayn, ay ka duwaneed.
Warar lasla dhex marayay waxa ay leeyihiin in masaajidkiiba laftirkiisaba uu dumay, Karmeelna ay duntay. Dadku badanaa waxay fahmeen Karmel oo dhanba ilaa haddan inay iska xiran tahay oo aana suuqa meel ganacsigii dhan uu xirmay. Arrintaasi maxaa ku beeninaysaa?
Wallahi arrintaasi waa run. Walaalkii ayaa waxaa iga soo wacay Soomaaliya, dad badan ayaa waxay iga soo waceen gobolada Maraykanka. Marka runtii warka isla markiiba wuu baxay. Sideedaba Soomaali haddaynu nahay, wax yar markaan aragno sidooya uma sheegno, waxbaan ku darnaa. Marka dhismaha wuxuu ahaa wax yar oo soo dhacay, yacni dhib badan wuu jiray. Ninka dhismaha iskale dhib badan wuu gaaray, dadka Karmel degan dhib badan wuu gaaray. Dhibka gaaray wuxuu yahay maalintaas way shaqaysan lahaayeen, maysan shaqaysan ilaa iyo saacado 4 saac, 5 saac ilaa 6 saac gudahooda maysan shaqaysan. Laakiin salaada maqribka oo ku dukanaya masaajidka gudihiisa, wax yar oo macno lehen oo nalalka ayaa soo daatay oo keliya. Idaacadaha waxa ay sheegayaan iyo wixii meesha ka jira inaan sheegna ayaa muhiim ah. Kolley qofka biniaadamka waxaa muhiim inaan runta ka hadlo. Meesha duntay hoosteeda aniga ayaa dukaan ku leh, dukaankeyga iyo inta meesha ku nool waa safe, wax dhib leh ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed, caalamka dadka ku nool, khaasatan Soomaalida, ehel iyo qaraabo ayaan leenahay, caruurteena ayaa dibadaha ku maqan. Waxaan u sheegayaa in mallka Karmel uu still uu yahay mid nabada oo wax dhib leh uusan lahayn. Hal arrin ayaan ku daraya, Liiban ayaan ku xasuusinaya. Annaga Maraykan ayaan joognaa. Waxaa xaqiiqa ah saddex season ayaa kala jiro, marna baraf, marna roob, marna dabeel. Marka waa waqtigii dabeesha, wax badan ayaa iska baaba'ayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sadaqada reer Karmel ay dhiibtaan inuu Ilaahay nagu badbaadiyaa.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay anuu maanta la kulmay isagoo warsanaya, muxuu ahaa, saaxiibkay Liibaan, isagoo ka warsanaya dhibkii maanta la sheegay inuu ku dhacay meesha la yidhaahaa Karmel. Horta Karmel dhib ma gaarin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa waxa Ilaahay lagu mahdiyo. Korka ayaa wax yar oo maaragtay tiirar oo hooga yar la jojoojiyey ayaa dumay, dabeeshaa dumisay. Waan tagnay, waan fiirinay, ilmaa noogu jiray bicmushtara ayay ahaayeen. Gabadhayda oo maaragtay Sagaal Cali Xuseen a meesha ka shaqaysanaysay. Waan soo orday. Dadkii maaragtay raba Karmel inay dumtona ma dumin. Karmel nabad bay qabtaa, alaaya ma qabto, ma gubanin, waxba ma noqonin. Dadkii Karmel inay sideedii ahaato ku faraxsanna waxaan idinku bushaaraynaynaa inay Karmel sideedii ay tahay, wax dhib oo gaaray aan jirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ah maaragtay Maxamed Abukor, maaragtay ownerka maktabadda ama bookshopka maaragtay Daarul Cilmi Bookshop. Marka waxaan idin sheegaynaa mallkayna inuu nabad qabo oo waxaan la beenbeeninayo ama la buunbuuninayo aysan jirin. Mallka waa nabad qabaa, alxamdulillah, wax problem ma gaarin. Wax yar oo maaragtay door saddexaad oo dhismeer ka socday oo maaragtay alwaax uun soo dhacday weeyaan. Marka waxa suuqa aad lagu wado aan jirin wax jira ma ahan. Taas ayaan idin sheegnaa insha Allah.
Mallka ma dumin, soo dhawaada, mallka imaado.
Meel dunti male, masjidkana waa furan yahay, mallkana waa furan yahay, shaqadeena waatan waa wadanaa, wax kastana way kala socdaan. Dabeesha wax oo macno lahayn oo meel la dhisaayo dabeesha ridi, wax kastana way ridaysaa. Dabeel waay, dabeel qof celin kara male, Ilaaha celin karo, cid celin karta male. Maanta alxamdulilah wax dhib aan qabna male, wax oo meeshaan la xiray ama dhibaato qof ay ku gaartay ama qof ku dhibaatooday ama qof ku dhintay ama qof ku dhaawacmay meeshaan ma jiraan.
Been baa la sheegay.
Haye, saa waragtaa?
Masaajidka alwaax yar baa meel ka fakaday, waa hagaagay masaajidku, maantaanu ku tukanay, wax dhibona kama jiraan, dad kuma dhaawacmin, lagumana dhimanin. Waa barbagaan iyo been la fidiyey hadalkaas, masaajidkuna waa sidiisii.
Waa garta.
Wax dhibaataha kama jiraan. Annaga meeshan masaajidkii waa fiican yahay, sidii baa loogu tukaday. Maalinkii unbuu xoogaa yar dhinacaas gudaha xataa waxba kuma soo dhicin, wax dada oo maaragtay joogayna ma jirin waqtigaas oo wax ku noqday. Maalinkii unbuu xoogaa yar xirraa moogiye, waaba habeenkii xataa waa lagu tukaday ceshihii. Marka wax dhibaataha kama jiraan.
Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii waxaa kaloo aan la kulmay imaamka masaajidka ee Karmel Mall iyo weliba dadka ka shaqeeya qaar ka mida masaajidkaasi, ayagoo iyaguna ugu mahad celinayay dadka Soomaaliyeed waxyaalaha ay qabanayaan masaajidka iyo suuqa Soomaalidana sida uu yahay iyo wararkii laysla dhex marayana waxaa hadalladoodu ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, anoo ku hadlaya magaca masaajidka Karmel, khaasatan communitiga ku tukada masaajidka ee Karmel ku yaala, baryahan waxaa laisla dhex marayaa in masaajidkii la xiray, suuqii uu dumay. Marka sidaa daraaddeedii, anigoo ah masaajid imaamka masaajidka Karmel, magacayga la yihahdo Sheekh Jibriil Qaadi Nuur, waxaa idiin sheegayaa warkaas inuusan waxba ka jirin, waqcadaasina ay ahayd mid rabaani ah, dabeel timid, dhismihii kore ka socday in dabeel ay qaaday oo un dhinaca midig ay u dhacday ama bidix ay u dhacday. Waa bifadli illaahi tacaala, cidna aysan waxba ku gaarin. Alwaaxdii dhacdayna run ahaantii isla maalinkiiba lasoo xareeyey, isla galannimadiiba aan ku bilownay inaan salaad ku tukano masaajidkii, maqribkii aan ku tukanay. Wax ilaa iyo hadda suuqaasi gaaray haba yaraatee ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu nagu badbaadiyey. Masaajid Karmel waa masaajid runtii communityka ku tukada aad iyo aad u naxariis badan, bulshada wax u tara, masaajida Ilaahay dhisay. Marka Ilaahay fadligiisa wuxuu ku badbaadiyey sadaqada ay baxsanayeen ayuu Rabbigay ku badbaadiyey. Maxaa yeelay asadaqatu daaficu lbalaa weeye, balaayaday celisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa wax oo na gaaray haba yaraatee ma jirto. Cibaadadii loogu talagalay in masaajidka Ilaahay lagu tukadana waa inoo socotaa, wabillahi towfiiq. Sidaas ayaad ula soconaysaan waxyaabaha laisla dhex maray inaysan waxba ka jirin oo communitygana ay idiin sheegayaan insha Allah. Anna markaa aan idin cadaynaya inaan warkaasi aan war jira ahayn, waxaasna iska ahayd wax oo iska basiid ah oo mar walba ay dhacayaan. Sidaa ayaa ula soconaysiin. Wajazaakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq.
Anigoo magaaga la erow Cabdulatiif Maxamed Aadan Maareeye, mayba communityga in sheege intii masaajidkii Karmeele iyo suuqi Karmeele, alxamdulilah, Ilaahay badbaadi. Dhibaato hadda ka jirton in jirtan suuqi oo laku tukadoy masaajidkii, suuqi laka adeegdoy. Marka ninkii dhabqawsba kuwa ariga kore baana masaajidka siiyay iyo suuqi. Marka hiraabti markii walaas dhiyaasi ana jidka meela mari tumantagii ka hor. Markii aan tumantagii ka bacda dareereen li insheegi meeli hanagadi arigi wal dhible dadka deer male alwaaxo kor la saaraya hadhii haddii Ilaahi subxaana watacaala Ilahay dadka badbaadi. Ilaahi subxaana watacaala ayaa ka mahadnaqaan macnaha oo na badbaadi. Ana mayba kamid ayaa jameecada oo masaajidka oo Karmel. Salaad subaxna inta baa ku tukani, maqribkii makoon, laakiin alxamdulilah Ilaahi subxaana watacaalana may ku tuugana intii ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasii rogamta, intii Ilaahay badbaadiyey sidii suuq Karmel Ilaahay badbaadiyey.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Xasan Kaynaan. Waxaan ka mid ahay dadka suuqa Karmel ka shaqeeya kuna ganacsada. Waxaanan ka mid ahay oo kale maamulka masaajidka Karmel ayaan ka mid ahay. Sidaas daraaddeed ummadda muslimiinta ah waxaan doonayaa inaan la sheergareeyo ama la wadaago arrintii yarta ahayd ee maalin dhaweed ka dhacday suuqa Karmel, oo ahayd buildingku inuu qeybta kore oo dabaq ah la dhisayay xoogaa yar oo damage ah ama dhaawaca ay gaartay. Sida ummadda loo gaarsiiyeyna ay ka duwan tahay oo sidaas aysan ahayn. Ikhwaani fillaah, 3 beri ka hor ayay ahayd. Saad ogsoon tihiinba masaajidka Karmel ummadda wuu ku yaraaday. Sidaas daraaddeed ninka ownerka buildingka iskale wuxuu go'aansaday inuu dabaq weyn oo masaajidka u dhiso iyo madrasada islaamiga ee ku taala suuqa Karmel. Dhismihiiyo socda waxaa dhacday dabayl inay timid saq dhexe, dabayshiina ay soo riday dabaqii saddexaad oo la saarayay alwaaxii. Wax kaloo dhibahoo dhacana ma jiraan, wax dhaawac oo ku noqdayna ma jiraan ummadda muslimiinta ah. Suuqii iyo businesskii iyo masaajidkiina sidiisii ayuu u rangaraynayaa. Waxaan doonayaa marka dadka muslimiinta ah inay ku bishaaraystaan shaqadu inay socoto, ummaddu inay bad qabto ay wanaagsan tahay, ganacsigii inuu furan yahay, communityguna sidiisii inuu u shaqaynayo, masaajid Karmeelna salaadaha walba in lagu tukado, maqrib, cisho, subax iyo duhur intaba. Marka waxaa la faafiyey oo la leeyahay suuqi wuu xiran yahay, ganacsigii shutdown weeye, wax kala dhaqaaqaya ma jiraan.
Waxaas waxba kama jiraan, waana propagando dadka faafinayana Ilaahay subxaana wa tacaala haga cabsadaan. Waxaan doonayaa inaan si khaasa message u gaarsiiyo dadka Iimaan Academy oo ah dugsiga Karmel wax ku yaalla wax ka barta, in dugsigii sidiisa uu u furan yahay, safena ay tahay meeshu, wax dhibahoo ka jirana aysan jirin insha Allahu tacaala, sidiina aan usii wadi doono waxbarashadii iyo dadka in dacwada la gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gunaanidkii waxaa ii suurta gashay in aan qadka taleefanka kula xidhiidho mulkiilaha moolka Soomaalida oo magaciisa la yidhaahdo Basim Sabriye, ayaa waxa uu ii sheegay in aysan waxba ka jirin arrimaha ay isla dhex marayaan idaacadaha iyo kuwa kale ee wararka kutrakuteenka ah. Waxaa kaloo uu ii sheegay Basim Sabriye in dhismihii uu socon doono, wiigga soo socdana sidii uu ahaa ee dib loogu soo celin doono. Sida aad u jeedaan, waxaa kaloo aanu Telefishinka Qaranka Soomaaliya waxaa kaloo uu u kurgalay inuu tago buildingka ama dusha ugu sarreysa meesha ka socoto dhismaha. Waxaanu la kulannay kale weliba dadkii injineeryaasha ee dhismaha halkaa ka waday, ayaguna sida ay inoo warbixiyeen in dhismahani wiigan uu dhammaan doono, aysan wax problema aysan dhicin. Caawa ay tahay isla Jimcaha, masaajidka Karmel Mall waxaa ka socda tartan Qur'aan akhris ah oo mar walba ay sameeyaan masaajidkaasi. Barnaamijyadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaaye. Halka aad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka.
Mawduuceenna wuxuu ka kooban yahay laba arrimood. Qaybta hore waxa weeye humsiye Qur'aan ah oo dugsiyada qaar insha Allahu tacaala iyo macallimiinta ay noo akhrin doonaan, iyo ducooyin aan ku ducaysanayno insha Allahu tacaala, oo Alla subxaana wa tacaala aan ku baryayno sida uu dhibaatadii hore iyo musiibadii horeba inooga badbaadiyey inuu kuwa dambe ee soo socdana naga badbaadiyo insha Allahu tacaala. Axibatii fillaah, waxaan ugu hormarinayaa caawa insha Allahu tacaala madarasat Iimaan Academy ayaan ugu hormarinayaa, oo ah madarasada ku taalla Karmel insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeya ardayda insha Allahu tacaala uu hogaaminayo Sheekh Faysal oo ah imaamka masjidka Karmel. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa marka ugu horeysa Sheekh Faysal biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حامية وجدها تغرب في عين حامية ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
أقول راجع عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف.
استقاموا ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم.
وما منا إلا له مقام معلوم. إنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
الله من الشيطان الرجيم. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون. هذا صراط مستقيم.
ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي، قل هو ربي لا إله إلا هو وعليه توكلت وإليه متاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. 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 أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
الدعاء جامعا إن شاء الله ندعوه، لأن الملائكة تتنزل لقراءة القرآن. Malaa'igta way soo degaysaa biidni illaahi tacaala, sida nabiga calayhi salaatu salaam uu sheegay. Marka Ilaahay raxmadiisaa soo degaysa insha Allah, waa ducaysanaynaa. Qof walba qalbiga wuxuu rabaa ku qabsado biidni illaahi tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, naxmaduhu wanashkuruh. Allahuma laka alxamdu walaka ashukru. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا محروما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا سوءا إلا صرفته، ولا ظالما إلا أخذته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا مسافرا في سبيلك إلا حفظته ورددته إلى بيته سالما، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتليا إلا عافيته. اللهم هذا الجموع الغفير ارحمه يا رحمن يا رحيم. اللهم احفظهم أن يصيبهم من كل مكروه. اللهم احفظهم من الأمراض والأسقام. اللهم أجرهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم فاحفظهم كما حفظت كتابك الكريم إلى يوم القيامة من شر الشياطين وكيد الشياطين والحسد. اللهم أجرهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعلهم رفقاء صالحة. اللهم أجرهم من رفقاء السوء يا رحمن يا رحيم. اللهم سلمهم من شر الأشرار آناء الليل وأطراف النهار في الإعلان والإصرار. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.